Tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn.
Qodobada ood ku dhagaysan doontaan warkeena waxaa ugu waaweyn:
Qarax khasaare geysi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay.
Maamulka isbitaalka Hilaal ee Beledweyne oo sheegay inay soo kordhiyeen qayb loogu talagalay dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, Alla ayaa ubadka baxshee.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo sheegay inay u diyaar garoobeen martigelinta shir dib u heshiisineed oo dhowaan lagu qaban doono degmada Feerfeer Soomaaliya.
Tababar soconayay muddo 2 maalmood ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wadayaasha gaariga nooca loo yaqaano mootobajaajka oo cabasho ka ah dowladda federaalka Soomaaliya dibadbaxna ka dhigay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dil iyo dhaawac ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay inay kordhin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo.
Kolonyo ay la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo la weeraray.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey cabasho ku aadan dhalinyarada tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea.
Doorasho ka dhacday Somaliland oo lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka magaalada Berbera.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dil ka dhacay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon duurnimadan aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden oo kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida. Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka duurnimo ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad ku maqasheen, qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxaasi ka dhacay barqanimadii maanteed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka warramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Qarax joogtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee kiswarshadii hore ee Nacnac, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay bannaanka xerada oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro loo qoraya ciidanimo, kuwaasi oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada Dhagabadana. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qofka isqarxiye uu iska dhigaye dadka doonaya inay qortaan ciidanimada, waxaana qaraxa dhimashadii dhaawac ku noqday qaar ka mid ah dhalinyarada goobta ku sugnayd. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dadka ku dhintay qaraxa iyo kuwa ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 ruux, kuwaasi oo badankoodu ahaa dhalinyaro loo qoraya ciidanimo. Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay war ka soo saareen qaraxa ka dhacay Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyarada doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay dhaawacmeen ilaa iyo 20 kale. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhalinyarada ay sugayeen baaritaan ka hor inta uusan dhexgelin qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana halkaasi uusan ka dhalan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca. Dhowr jeer ayaa sidani oo kale qaraxyo ismidaamin ah waxaa lagu weeraray xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray askar ku tababaranaysa xerada.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay.
Haddii aan eegnana wararka ka imaanaya duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halka uu ka dhacay weerar kooban. Weerarkaas waxaa ku dhintay qof shacab ah, sidoo kalena waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qof kale oo shacab ah. Qofka la dilay ayaa waxa uu ahaa wade ama waxa uu ahaa darawal ka shaqeynaya waddada isku xirtay Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud oo muddo dheer halkaasi ay isticmaali jireen. Sidoo kale qofka la dilay ayaa waxa uu inta badan ama sidoo kale qofka dhaawacan iraahdi ayaa waxaa sidoo kale dhaawacay maleeshiya hubeysan, waxaana sidoo kale maleeshiyada ay weerarka ay ka geysteen halka loo yaqaano kala roga oo ay ku sugnaayeen ama inta badan lagu kala rogo gaadiidka labada gobol oo Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduudka kala yimaada. Maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa waxay halkaas ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Wixii warar ee kusoo kordha wararkan iyo barnaamijyadana dambe ayaad ku dhegeysan doontaan.
Dhinaca kale haddii aynu eegno, maamulka degmada Feerfeer ee Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobeen martigelinta shir dib u heshiisiinada oo dhowaan lagu qaban doono degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaa ka waramaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow ku aadan kulan ballaaran oo dib u heshiisiin ah oo lagu qaban doono degmada Feerfeer Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Feerfeer oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin martigelinta kulankaas, sharaf weyn ay u tahay.
Waa waxa ugu muhiimsan guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan, khayr Allah siiye, waxa ugu badan uu juhdiga gelinayo oo ah in
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay.
Kale haddii aynu eegno, tababar soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 2 maalmood. Tababarkaasi oo ay bixinaysay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa maalinkiisa koowaad lagu baranayay hufnaanta miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka, halka maalinka labaadna lagu baranayay hanaanka miisaaniyadda dowladda iyo sidii caruurta ay u heli lahaayeen miisaaniyadooda. Ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa ka koobnaa 20 qof oo isugu jira rag iyo dumar. Qaar kamid ah ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay ku barteen intuu socday tababarkan.
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud. Waxaan ka qayb qaatay aqoon iswadaarsi ay noo fududeysay hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ee Beledweyne qeybteeda. Aqoon iswadaarsigaas oo ahaa hanaanka miisaaniyadda dowladda iyo hufnaanta miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka, iyadoo wixii laga dhigayo child right based. Marka waxyaabo badan ayaan ka faa'iidnay oo aanan horey u aqoon xaqiiqdii, in miisaaniyadda yaa soo keeno, yaa ansixiyo, annaga ka bulsho rayid ahaan xaggeen kaga jirnaa, ma garanaysaa, wareega miisaaniyadda, budget process, budget cycle, waxyaabo fara badan ayaan ka faa'iidnay oo dabcan caruurtana dan ugu jirto. Marka dabcan dhammaan waxaan aan isleeyahay boqolkiiba in nagu filan waan ka faa'iidnay miisaaniyadda dowladda iyo qaabka ay u socoto, isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Marka aad iyo aad ayaan hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, waxaana filayaa in ay halkaa kasii wadaan hooshooda, kuwo badanna ay ku wada dayan doonaan insha Allahu. Iyagana mashruuc nooca camal ay inuu fulin doonaan. Iyagana waxaan leeyahay halkiina kasii socda. Marka waxaan filayaa mashruucan inay ay iska kaashadeen hay'adda badbaadada carruurta ee Save the Children iyo hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Marka dhammaantood waan u mahad celinayaa, idinkana Idaacadda Hiiraan Weyn aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Maxamed Bariira Nuur. Waxaa tababar noo suubinaya hay'adda SPL Somali Peace Line, taasoo lagu magacaabo hay'adda Tubta Nabadda Soomaaliyeed. Waxaa noo socday training kaasoo soconaya 2 days. Waxaana ka hadlayna labadii beri. Maalinta koowaad waxaana la baray hanaanka miisaaniyadda dowladda, maalinta labaadna waxaana la barayay hufnaanta miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka dowladda. Maasha Allah, 2 dayskaas waxaan ka faa'iidnay waxyaabo fara badan, kuwaasoo ay kamid yihiin waxyaabaha ee dowladda qabanaysa iyo in lagula xisaabtamo dowladda, Wax badan aan ka faa'iidnay, waxaana u mahad celinaa hay'adda soo qabanqaabisay barnaamij oo Tubta Nabadda Soomaaliyeed dhaho. Wayna mahadsan yihiin tababarka ayna siiyeen, wax badan aan nolosheena ka bedelin, insha Allah.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Najmo Shariif Xuseen. Waxaan ka mid ahaa ardadii qaadatay tababar 2 maalin socday oo looga hadlayay maalinta koowaad hufnaanta miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka, iyo maalinta labaad oo looga hadlayay hanaanka miisaaniyadda dowladda. Tababarkaasoo ay bixinaysay hay'adda Tubta Nabadda oo markii loo soo gaabiyo SBL.
Warbixintaasoo dhammaystiran waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn oo soo galaya 8 iyo qadar 30 daqiiqo ah. Maamulka isbitaalka Hilaal ee Beledweyne ayaa waxay sheegeen inay soo kordhiyeen qeyb gaar ah oo lagu daaweynayo dadka ka cabanaya xanuunka dhalmo la-aanta. Allah iyo ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraane. Muddo 12 sana ay maalinba isbitaal booqanaysa Naciimo Cabdiraxmaan Guure, iyadoo xal u raadinaysa xanuunka dhalmo la-aanta. Allah ayaa ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraan. Laakiin 12-kaa sano ma helin baahihii ay isbitaalada ugu noqonaysay. Isbitaallo ku yaala caasimadda Muqdisho iyo kuwo gobolada dalka ayay tagtay hooyo Naciimo sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku hamin jirtay mar walba inay aragto ubad ama owlaad uu Allah ugu deeqo. Muddo laga joogo 6 bilood ayay markii ugu horreysay soo booqatay halkan oo ah isbitaalka Hilaal, oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ajaanib iyo kuwo Soomaali isugu jiro, kuwaas oo dhammaantood takhasusyo kala duwan leh. Waxaana loo sheegay inuu jiro dhakhtarka haweenka oo haddana gaar u sii ah daaweynta dhalmo la-aanta ragga iyo dumarka. Allah ayaa ubad baxshee, dadaalna waa lama huraan. Baaritaano iyo kulamo dhakhaatiir oo dheer oo ay u sameeyeen isbitaalka Hilaal, waxaa la ogaaday in la xallin karo xanuunka ay ka cabanayso Naciimo oo ah dhalmo la-aanta. Allah ayaa ubadka baxshee. Waxaana markaas u bilaabatay daawooyin gaar ah iyo la socod dhakhaatiir. 5 bil kadib hadda riyadeedii Allah ayaa u rumeeyey, waxaana ay caloosha ku sidaa curadkii ugu horreeyey xilligan. Doctor Mucaawiye oo ah dhakhtar haweenka ah, si dhowna ula socday xaaladda Naciimo, ayaa sharaxay daaweynta u sameeyey.
أنا دكتور معاوية الدردير عبد الله، اختصاص النساء والتوليد.
Magacaygu waa Doctor Mucaawiye, waxaan ka howlgalaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee Beledweyne. Waxaa inoo imaatay hooyo Soomaaliyeed muddo laga joogo 6 bilood, iyadoo markaas qabtay baahi dhalmo la-aan ah. Allah ayaa ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraan. Muddo la xiriirta 12 sano aysan soo dhalin, iyadoo isku dayo kala duwan samayso, isbitaallo tagtay, ilaa waqtigaasna waxba uga soo hagaagin xaaladeeda. Iyadoo saas ayay noo imaatay. Waxaan u sameynay baaritaano iyada iyo ninkeeda. Kadib waxaan ogaanay in ninka dhinaciisa aysan waxba ka jirin oo uusan xanuunsanayn. Iyadoo waxaan saarnay kombyutaro fara badan, raajooyin, baaritaano hormoono ah ayaan u dirnay. Waxaana soo baxday in labada tuyuub mid ka mid uu xiran yahay. Waxaan siinay daawooyin aada u xoogan. Intaasi kadib waxaan u bilownay daawooyin cusub oo loogu talagalay in ay fududeeyaan inay uur qaado. Baaritaano iyo daawooyin kadib, alxamdulilah, hooyadii Soomaaliyeed uur ayay qaaday, Allah ayaan ugu deeqay. Hadda ilmaheedu waxa ay marayaan 5 bilood. Si dhow ayaan uga warhaynaa. Mar walba isbitaalka Hilaal ayay noogu imaataa. Ilmaheedan aad ayay u caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaana kula talin lahaa dadka qaba dhibaatooyinkan in ay soo booqdaan isbitaalka Hilaal. Xilligan waxaa si dhow loo socda xaaladda hooyo Naciimo dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka, waxaana toddobaadkii ay booqataa isbitaalka Naciimo Cabdiraxmaan Guure. Iyadoo ka muuqato dareen farxadeed ayay nala hadashay.
Maanta jooga isbitaalka Hilaal, soo maray isbitaallo kale oo badan, way qaar ka mid yihiin isbitaalada Beledweyne, qaarna ay yihiin Muqdisho. Alxamdulilah, waxyaalaha aan tabanaya waxaan ka helay isbitaalka Hilaal, sida aniga oo dhalmada iga soo daahday oo kale. Alxamdulilah, maantana baahidii ee ii haysay aan ka bogsooday, alxamdulilah. Waxaan dhihi lahay gabdhaha baahiyada qaba sideedoo kale inay imaadaan isbitaalka Hilaal.
Hadda meeqa bilood maraysaa?
Hadda waxaa ahay 5 bilood.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay qabteen maamulka iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Hilaal, islamarkaana ay u qabteen Naciimo Cabdiraxmaan.
Sidoo kale waxaan si gaar u keenay raajada la yaqaan, raajo loo yaqaano hysterosalpingography, raajada lagu ogaado tubooyinka minka inay xiran yihiin iyo inay furan yihiin. Waxaa markaa arna baahiyo badan oo khusuusan ku tacalluqdo ama la xiriirto dhanka la tacaalida dhalmo la'aanta, door weyn ayay ka qaadatay raajadaas. Alxamdulilah, hadda waxaan na soo gaaray ama aan ku guuleysanay ilaa iyo 10 bukaan oo maanta midka 11aad aan idinla wadaagnay oo ka cabanayay dhanka dhalmo la'aanta. Waxaan u sameynay dhammaan fuxuusaadkii ama baaritaanadii loogu talagalay ee la xiriiro qofka qaba baahidaas gaarka ah. Waxaa jiro hormoono la xiriiro dhalmo la'aanta ama dhalmada la xiriiro.
Waxaa jiro sidoo kale raajo sida tii hadda aan ka sheegayno kale lagu ogaado tubooyinka minka inay xiran yihiin, inay furan yihiin. Dan markaa labadaas qof u sameyno, waxaan ogaanaynaa meesha cilada ay naga jirto. Hadda maamadaas maanta noogu dambeysay cilada haysa waxay ahayd labada tuba mid kamid ayaa xirneed, tube factor ayaa xirnaay. Waxaan siinay daawooyin loogu talagalay oo ka qayb qaadanayo inay tubooyinkaas shaqeeyaan. Alxamdulilah, way noo shaqeeyeen maamadii maanta. Alxamdulilah, ujeedkii ama dantii isbitaalka ee u imaatay way ku najaxday ama way ku guuleysatay, oo maanta waxay heshay, Ilaahay siiyey, Ilaahay u hibeeyey xamli ama uur. Annagana aad ayaa ugu faraxsanahay, waana midda nagu qaaday inaan.
Isrina waxaad ku maqli doontaan barnaamijka bandhiga ee soo aadan hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay kordhin doonaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay kala dagaalamayaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimayo. Waxaa warkan mar kale faahfaahinaysa Ramla Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee ka jira deegaanada Puntland, qorshayaasha xukuumadiisa horyaala iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dhinaca amniga ayaa sheegay in laamaha amniga Puntland ay soo faarujiyeen shabakado ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka kooban 34 rag ah, kuwaasi oo uu sheegay in muddo 13 sano ah oo qaraxyo iyo dil qorsheysan ay ka fulinayeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne Deni in xukuumadda Puntland ay la bijibaareyso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu waalidiinta ka dalbaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi Puntland inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amni si ay nabadgelyo ugu wada noolaadaan. Hadalkan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli mararka qaar xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay weerar toos ah iyo qaraxyo ka fuliyaan deegaanada maamulka Puntland.
Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika AMISOM ayaa lagu soo waramayaa in la weeraray, waxaana ka dhashay weerarkaas khasaare kala duwan. Mano Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay wateen ciidamada Uganda ka tirsan AMISOM xili ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kolonyada ciidamada AMISOM ayaa xilliga lala wareegayay waxay marayeen wadada u dhexeysa deegaanka Lambar 60 iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qof ka mid ah dadka deegaanka uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in dagaal culus uu dhex maray ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM iyo Al-Shabaab, kaas oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Weli wax faahfaahin ah weerarkaas kama bixin ciidamada Uganda oo ka tirsan howlgalka AMISOM, waxaana weerarkaas uu ka mid yahay weerarada had iyo jeer ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay codsi ku aadan dhalinyaradii loo qaaday wadanka Eritrea ay markaasi u direen. Waxaa faahfaahinaya warkan Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay shaaciyeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbi doonaan cabashada waalidiinta caruurtooda ay dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu dirtay dalka Eritrea. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay in cabashada waalidiinta ay dhowr jeer u gudbiyeen golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, haddana ay qorsheynayaan inay u gudbiyaan ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu hadalkiisa intaa ku darin haatan ay qorsheynayaan inay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble cabashada waalidiinta iyo dhaliisha laga muujinaya guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay cabashada waalidiinta. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa cabasho ay muujinayeen waalidiinta caruurtooda tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, iyagoo uu sheegay inay maqleen in laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya.
Doorasho ayaa waxa ay ka dhacday Somaliland, waxaana lagu doortay guddoomiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen magaalada Berbera. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo dhammaystiray.
Magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoomiyaha magaaladaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoo ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin kala duwan goobta ay doorashada ka dhaceysay.
Golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa guddoomiyaha magaalada waxay u doorteen Cabdishakuur Maxamed Cidin, kaasi oo xilkaasi hayay, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Nuur Cabdi Jaamac. Doorashada guddoomiyaha magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa mas'uuliyiinta ku tartamay ka kala socdeen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaa la filayaa in deegaanada maamulka Somaliland ay ka bilowdaan doorashooyinka guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kale degmooyinka maamulka Somaliland.
Maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaasoo aynu ku dhaarinayno layskuna dooranayo golaha muxuu ahaa maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka lagu dooranayo. Xildhibaanada waxay ahaayeen tiradoodu 13, waxaa imika jooga 11 xildhibaan. Waxay dhaaftay saacaddii deadline-ku ahaa ee nagu talagalay in la isugu yimaado, sidaa awgeed waynu bilaabanaynaa. Maayirkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka marka hore anaa ogumiyey, mar hadduu wasiirkii inoo yimid instructionka kale iyo wixii.
Halka warkaas wadanka imaanaya waa stuudiyaha dhexe ee shabakada wararka Hiiraan. Akhbaaraadkii caalamka ayaynu eegaynaa, hase haatee kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga ee warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaari doona maanta tartanka Euro 21 iyo waxaan eegi doonaa horyaalka Soomaaliya Division 1 oo kulan xiiso badan uu ka jiro galabta 9 saaci bar. Waxaana wada balansan kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika iyo Midnimo. 9 saaci bar ayaa garoonka Muqdisho Stadium laga daawanaya. Sidoo kale waxaa jirta ciyaar weyn oo u dhexaysa Portugal iyo Hungary, waxayna soo galaysaa caawa halka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta weyn ee u dhexaysa France iyo Jarmalna waxaa la daawan doonaa 4ta habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa America kulamo ayaa laga soo ciyaarayay. Wadanka Argentina ayaa Chile gool iyo gool ay la dhaafi waayeen. Sidoo kale wadanka Paraguay ayaa sidoo kale Bolivia wuxuu kaga adkaaday 3 gool iyo gool. Sidoo kale ciyaarta ayaana ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd, waayo wadanka Paraguay iyagoo kaarka roosaha qabo bay sidoo kale ka adkaadeen wadanka Bolivia, gool iyagaa loo horeeya Bolivia. Dhegeystayaal, sidoo kale kulan weyn ayaa caawa garoonka Macalin Gaab ka dhici doona, waxaana u dhexeeya kooxda kubadda cagta Daarusalaam iyo kooxda Hiiraan. Dhegeystayaal, waageenta xusboorska warka duhur aan dibid ku celiyo warkii qeybaha ka harsan.
Messi, Ribery.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa wadahadalo la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga. Wadahadaladaasi ayaa ahaa mid kafool kafool ah, waana markii ugu horeysay ay labadani madaxweyne si toosa isku hor fadhiistaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa saxafiyiinta waxa uu u sheegay kadib kulankii Isniintii ka dhacay magaalada Brussels in wadahadalada ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah islamarkaana mirodhal ah, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay horumar dhab ah in laga gaari doono wadahadalada uu la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga. Master Erdogan waxa uu dhinaciisa wadahadaladaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo si daacad ah u dhacay islamarkaana xog badan la iswadaarsaday. Wadahadaladani waxay imaanayaan xilli labada dal ay isku markaasi ee xulufo yihiin islamarkaana NATO ay ka wada tirsan yihiin. Khilaafkaas u buuran uusan ka dhexeynin, balse uu khilaaf aad u xoogan kala dhexeeyay madaxweynaha wadanka Turkiga, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump. Suuriya ayaa waxa uu ku lug leeyahay dagaalo ka soconaya wadanka Syria iyo Libiya, isagoo hadba taageero muujinaya dowladaha markaasi wadankaasi ka dhisan oo inta ugu badan shacabka ay taageersan yihiin.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz waa naga intaa. Cidda lale ciddii uu segan waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka aan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka duurnimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.